Sheekh Mustafa Daa'uud Nuur oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Gabiley, sheekhan oo ah khadiibka Masjidu Tawxiid ee magaalada Gabiley, ayaa maanta khudbaddiisii Jimcaha ku soo qaatay bandhigfaneedka qabyaaladiidka ah ee ay hogaaminayaan qaar ka mid ah fanaaniinta dalku. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bannaayin, laakiin heesaha hadalka Nebi Maxamed ayay ku go'daa iyo hadalka rasuulka. Qofna awooduma laha labada hadal inuu ka tallaabo oo isagu hadal kala u samaysto oo Ilaahay diina uga dhigto. Waxyaabaha dhulkeenna rogay ee hore u rogay waxaa ka mid ahaa hobolladii Waaberi iyo koox danan lo odhan jiray iyo kuwii magacyada badnaayee hore. Ilaahay waa kii nagu ciqaabay ee qaxiyo dhibaatiyo eedaad gallay, macaasidiina rogtay baanay ka mid ahaayeen. Dumar baanay sifaynayeen iyo fujuur iyo fisqi. Waxaasina in maanta ummadda lagu soo celiyo oy rag yidhaahdaan bandhig faneed baan samaynaynaa, waa fantafaneed wey. Ummadda fantay u soo bandhigayaan ee bandhig wanaagsan oo khayr lagu sheegayo ma soo bandhigayaan. Haddii qabyaaladda la diidayo ama macaasida la diidayana, dariiqooyin kaloo loo maray leedahay. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka loo marayaa. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka ayaa loogaga digayaa dadka. Ilaahay baan ogolay inuu xaaraantinimeeyey, laakiin heesaan u marayaa, heesaana dadka ugaga digayaa. Waxaana fii aakhiratoona ku badbaadayna maaha. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: macaasidaa waxa weeye dhacaysa, wax qofka xaadira ee inkiraa wuxuu noqonaya qofka maqan, qofka ka maqan ee raalli ka noqda ama magamageeyaana wuxuu noqonayaa qof xaadira oo meesha joogay. Marka wayna qalbiga ka dhacnaa oo aan afka kaga dignaa oo aan dhammaanteen iskaashanaa, ummaddeennana dariiqyada ay ku halaagsamayso ama ay ku baabayso waanaan iska ilaalinaa. Andalus ummadda muslimiintu markay ka soo qaxayeen ay dhici doonto, waxa dhacay niman heesa oo malaahi leyliya ama bandhig faneedyada sameeya ayaa ummadda waxa weeyaan rogay oo dilay. Kadibna markay akhlaaqdoodii baabi'iyeen ayaa ummadda muslimiinta Isbayn laga soo saaray. Ummadina ma bannaysata heesaha ilaa akhlaaqiyan bay u duntaa, oo waxa weeyaan xumaantaa ku badata, carruurta bilaa aabbaha ku bata, saqadadaa ku badata, isdhexgalka iyo qurunkaa bata, baabaa iyo rogmashadaa badata, dadka isdilaya imtixaanayaa bata. Waxaasoo dhane qalad ka yimid wey. Zinadana waaba ruqyada keliya ama waa dariiqa keliya ee zinada lagu gaadho. Waliajli daalika bay culimmada qaar yidhaahdeen qof heesaa ma jiro ilaa waa faasiq faajira oo xumaantu agtiisa ka fududahay.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.